Xalay waa la wacay, markay meesha dambas naqatay kadib ay imaadeen. Markaasi alaabtii dhulka taalay oo madoobaatay iyo jiingadihii markaas ay biyo ku shushubeen. Waxaa sababtaas iskale in hantidan $60,000 iga gubato, iga baaba'do, shirkadda Beeka sabab u ah. Marka caymis ma jiro, dowladda canshuur ay naga qaataa. Canshuurta hadday kaa qaato markaa shaqaysanayso, fiican tahay oo caafimaad qabta, lacagaa lagaa qaadaa. Maalinkii oo dhibaata kusoo gaartana waxaa waaye asalaamu calaykum qof ku dhees ma leh. Ganacsata oo leeyahay, ganacsato isku tashada, sharci ha ku tashanina, dowladda ha ku tashanina, qofna ha ku tashanina.
Waxaan ku suganahay goobo ganacsi oo ku yaala isgoyska Shaqaalaha. Waxaa halkani xalay ka kacay dab aad u xoogan, kaasoo dhaliyay khasaaro burbur hantiyadeed ah. Goobo ganacsi oo halkani ku yaala ayaa xalay waxa ay ku baaba'een dab halkani ka kacay. Ganacsatada ayaa inoo sheegay dabkan in markiisa hore uu ka dhashay koronto ayaga ugu jirtay. Waxay sheegeen in gurmad degdeg ah aysan helin maadaama xilli habeen ah ay ahayd. Qaar ka mid ah ganacsatada ayaa warbaahinta Risaalo u warramay.
Waxaa ah milkiilaha Sudima Electronic Company. Meeshaan waxay ahayd qayb elektroniga, moobeelada iyo agabka elektroniga lagu gado iyo qayb farsama oo lagu sameeyo. Xalay marka abaari 10 saac iyo 40 daqiiqo meelahaas call waxaa arkay oo magaciisa waxaa missed call. Kadib salaad waxaa isku diyaarinaya masaajidka u socday. Yarkii meesha oo BBT ugu dhegana soo wacay. Markii missed callka markaa arko ku celiya, waxaa wax dhibaata ma jiro, nin meesha wuxuu dhawaa gubanaysaa u dhahay ee kasoo gaarsiiyey. Markii salaadii waa bobsiyey, salaad subax waa soo baxay. Meesha markaan imaaday waa meesha meel oo bas beesa waaye. Qolada markii la wacayna dabkana wuxuu ka dhashay koronto ka dhashay oo Beeka oo eeneenina. Xataa muddo dhowr maalin ka hor ah koronto qaldan ay imaatay oo boodboodayso oo marba damayso ah. Qolada korontada wacna Beeka, waxaa dhahnay cilad waxaa jirta koronto oo marka waxay dhaheen cilada waa jirta, waa ognahay, korontada iska dami. Goormee daarayna dhaheen. Waxay dhaheen deriska fiirfiiriya korontada deriska dee fiicanta kadib daara. Marka waxaa dhahay call ma jiro ama message ma jiro miya xataa. Marka waddankan waxaa ka jiro dhibaato badana ka jirto oo dhanka korontada ah. Korontada haddii kacdo shuruuc iyo nidaam ma jiro, waddankan caymis ma jiro, dowladda canshuur ay naga qaataa. Canshuurta hadday kaa qaato markaa shaqaysanayso, fiican tahay oo caafimaad qabta, lacagaa lagaa qaadaa. Maalinkii oo dhibaata kusoo gaartana waxaa waaye asalaamu calaykum qof ku dhees ma leh. Dabdemiska xalay waa la wacay, markay meesha dambas naqatay kadib ay imaadeen. Markaasi alaabtii dhulka taalay oo madoobaatay iyo jiingadihii markaas ay biyo ku shushubeen. Marka meeshaan horta ka sugi mayno dowladda sharci iyo cadaalad ka sugi mayno iyo caymis ka sugi mayno, laakiin hadda caafimaad qabno alxamdulilah, ilaah qadarta ilaah nagu riday, ilaah hantida shalay na siiyey, maanta hantida ilaah ka sugayna inuu noo soo celiyo. Marka alxamdulilah waxaan leenahay hantida horta meesha wixii lacag aan lahay meeshaan geliyey. Weliba hataa markii ugu dambeysay adeegyo badan waxaa soo kordhinay oo elektronic iyo farsamooyin ah. Marka lacag badanaa gelinay. Hadda lacagta meesha asadka qiimaha ugu dambeeya hadda aan haynay xisaabaadka waxaa waaye lacag $60,000 ka badan waaye oo asadka meesha yaala lagu qiimaha. Xataa waxaan rabnay xisaab xiraa ku jirnay oo bishaan intaysa dhammaan 31-kooda. Marka alaab tirina maanta ku balansaneen in alaabta la tiriyo, laakiin waxaa dhacay magaciisa wuxuu ahaa in oo maanta aa u imaanay iyadoo hal shay aad tirin aa u imaanin oo hal shay aa meesha u oolin. Marka alxamdulilah waxaa waaye qadar ilaahay nagu horta gurmad meesha wax la dhahay ma jiraan. Meesha mar walbo magaalada ama meel dab ka kaco waxaa lagu imaanaya hal sac kadib. Hal sac kadib marka lagu imaado ama 2 sac kadib lagu imaadana waxaa waaye meesha markay dambas beesho aa lagu imaanaa. Marka waxaa waaye wax gurmad oo meeshaan oo hantideena xataa laba qayb waa BBT iyo qaybtaan ahaayeen. Qaybtan waa la badbaadi kari, waa laga soo gaari waayey. Xataa albaabka marka qolooyinka dariska albaabka ay jebiyeen, wax yar ah meesha ka gubanaysa oo 20% ah mise 15% ah. Inta kale hantida waa bad qabta. Haddii markaas ay imaalahay qolada dabdamiska, hantida meeshaan waa badbaadi kari lahayd. Marka waxaa waaye dhankana dowladda waxaa waaye dayac badana ka jiro meesha. Wax caymisa oo hal senti ah, $0.1 oo laga caymisho ma jiraan. Dadkii salaas wax ka hore ahayd dad yaraa jiray, dadkii yar waxay albaabka jebiyeen, meesha waa soo geli waayeen. Ta kaleeta ma haysan biyo ama waxay ku shubaan meesha oo ka ag dhawaa. Marka carro meeshan taalla dadku meesha ku firdhiyeen, dabna carro ma dabi karo. Qolada dabdamiskana markii meesha dambas naqatay ay imaadeen. Walaahi waxaas waxaa laga rabaa maamulka gobolka Banaadir laga rabaa oo meeshaan mar walba adeegyo soo saaro, dhaho waxaan sharcigaa soo saarnay. Maalin walba waxay la soo istaagsan yihiin sharci cusub soo saarnay, canshuuraa la iska qaadaa, lacagaa la iska aruuraa, dadka waa la diiwaangelinaa saan. Maalin walba waxaasay keenaan wax oo amar ay keenaan bis leeyahay, laakiin ma arkaysa ayagoo dhehaysa magaciisa waxaa ahay hantidaana badbaadinay, adeegyadaana soo kordhina, waxaana wax badbaadinay, ma arkaysa. Maalin walba sharci iyo marka meeshaan marka hal meel haddaa hal burus ku koob maagta waxaa lagu leeyahay milishibiya lacag kaa rabto. Haddii meesha canshuura laga rabaa, maaliyada laga rabaa, bisha lacaga laga rabaa. Alshaan meeshaan waxa waaye dowladda wax lee qaadata maahan dadku wax uma celiso. Waa adeeg xataa waxaan siinay haddaa adeegyadii haddii dadka xataa markii qofka dhibaato gaartaa, haddii adeegyadii oo dabdamiska waxaas la hormarin lahay ama emergency lagu imaan lahay, qofka laga gaarsiin lahay, waxaasoo dhan ma jiraan. Fariinta waxaa u ganacsata oo leeyahay ganacsato isku tashada, sharci ha ku tashanina, dowladda ha ku tashanina, qofna ha ku tashanina, Ilaahay barya.
Waxa hanti ani hadda dhibaatadii gaartay dad badanaa iga horreeya oo gaartay, kadibna waa dad badan ay gaari doontaa, laakiin hantidaa haddii aad kala meeleysan karto isku meel aad keeni karin, intaas ku dadaala. Fariintaasaan diraa maamulka gobolka Banaadir. Aniga hadda meeshaan fariin aan ugu dira ma hayo, because dadka aniga horreeya wax u qaban waayeen. Marka magaciis waxuu ahay hadda fariin aan u hayo ma laha. Kambaniyaasha korontada hadda meeshaan hantideyda waxaa baabi'iyey korontaa baabi'isa, waxaana iska leh shirkadda BECO. Waxaa sababtaas iska leh in hantidan $60,000 iga gubato, iga baaba'do, shirkadda BECO sabab u ah. Marka waxaa waaye shirkadda BECO hantideeda ha ii cemiso.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.